Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu gaadhay magaalada Laascaanood, siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Farxaan Maxamuud Caydiid.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaa safar ku wehelinaya xubno wasiir ah oo ka mid yihiin wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Salmaan Yuusuf Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Aadan, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortaga musiibooyinka Faysal Xawte. Ujeedka socdaalkooda ayaa ka qayb qaadanaya nabadeynta beelaha walaalaha ee dhowaan ku diray koonfurta gobolka Sool. Barasaabka gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa warbaahinta u sheegay ujeedka wafdidan ay u socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaynu soo dhaweynay inoo yimi wafdi ka kooban xukuumadda oo ilaa shan wasiir oo hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu. Mudda waxaa ka soo horreeyey xildhibaano golaha guurtida oo 13 ah. Waxaa soo socda golayaalka oo dhaqanka ah. Wufuudda faraha badan xukuumadda hogaaminaysa waxay u socdeen hawshii iyo mashaqadii dhibka badnayd ee ka dhacday koonfurta gobolka Sool, labada beelood ee walaalaha ah. Ergooyin kale oo ka yimi meelo kale oo wadamada Soomaaliya iyaguna dhaqana baa joogo, iyana ku sii jira hawsha, iyana sii jooga. Arrintaasaa loo dadbadsanayaa. Waa ballantii ahayd xukuumaddu inay xoogga saarto ciidan ahaan, xukuumad ahaan, dhaqan ahaan, guurti ahaan, golayaasheeda oo dhan. Intii bay wafdigani maanta ugu soo horreeyeen. Waxaa ka soo horreeyey golihii baarlamaanka, guurtida. Safarkani saasuu ahaa. Arrinkaa weeye arrinku kaasaynu insha Allahu tacaala waa u dadbadsanaynaa, waa u tala badsanaynaa, halkanaynu isku soo gaaraynaa, innagu halkanaynu ku tashanaynaa qaabka loo bilaabaya, habka loo wajahayo, dowladdu dhinacay u gelayso ciidan ahaan ama wixii contribution iyo tala ay ka geysanayso. Halkanaynu go'aan ku gaari doonaa, way isu degaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa deegaanada hawd ku sugan wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu doonaya hawshan inay galaan. Idinkuna ma shir kalaad qabanaysaa? Halkaas shir ka socdaa?
Adeer, laba shir ma jiraan. Inaan su-aal ku jira lagama doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ku baaqay cid kasta oo si nasteexa u gelaysa hawshaas oo Soomaaliya oo Islaama inuu ku soo dhaweynayo. Waa ballantii, annana tii baanu taagannahay, gobol ahaan, wasaarad ahaan, maamul ahaan. Cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa ee aan siyaasadayna si nasteexa u dhexgelaysa waa ku soo dhaweynaya. Doorku waa dowladda waddanka ka talinaysa, waa ciidan, waa amni, waa taageero, waa taankulo, waa wixii ay iyagu raalli ku yihiin iyo habka loo maamulayo iyadaa maarishgaraynaysa dowladdu.
In ciidamadiinni aad ka soo saartay baan ugu maqaalaa, gudoomiye, arrintan maxaa ka jira?
Adeer, mar hore aad weydiiseen su-aasha, mid cusub la kaalayaan idinka jawaab. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Farxaan Maxamed Caydiid, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood.